Beelood oo kala dega bariga iyo galbeedka gobolka Sanaag ayaa heshiis rasmiya waxay ka gaadheen dil 7 sano ka hor loo geystay Allah u naxariistay Xuseen Maxamed Saalax Binaate, oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidanka qaranka Somaliland. Beesha bariga Sanaag oo gacanta lahayd iyo beesha galbeedka Sanaag marxuumku uu ka soo jeeday ayaa si rasmiya uga heshiiyey arrintan oo aan xal loo helin 7dii sane ee u dambeeyey. Arrinkan waxaa qayb weyn uu ka yahay nabadeynta laga wado magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, taasi oo ay dhexdhexaadin ka tahay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dilka marxuumka oo muddo sannad ah laga heshiin waayey ayaa dadaal dheer kadib waxaa lagu guulaystay in maanta xal waara laga gaadho. Guddida qabanqaabada gogasha nabadda iyo guddida nabadda qaranka ayaa door weyn ka qaatay isku keenidda labada dhinac. Arrintan oo muddo dheer soo jiitamaysay ayaa ugu dambeyntii si rasmiya looga heshiiyey, taas oo tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada degmada Ceerigaabo u ah. Madaxtooyada Ceerigaabo waxaa beryahanba ka socday kulamo ku saabsan isa soo hor fadhiisinta beeraha ay kala dhex taalay aanada ay reebeen dilalka ka dhexdhacay. Caawa ayaa iyana kulan ku saabsan kiisaska aan laga heshiin ee raagay lagu qabtay madaxtooyada, kaasi oo u dhexeeyey beesha degta Yube iyo Ceerigaabo iyo mid ka mid ah ardaayada degaa degmada Ceerigaabo. Waxa kale oo iyana weli socda xaluhelidda dilka Allah u naxariistay Korneel Hadal Yare, oo isna ay dilkiisa geysatay beesha deegaanka Carmale ee bariga Ceerigaabo. Kulamada nabadeed ayaa waxaa gadhwadeen ka ah dhammaantood xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo meel wacan maraya, iyadoo qaarna maanta la xaliyey, kuwa kalena ay xukuumaddu ku howlan tahay xal u helidda iyo soo afjaridda. Guddiga gogosha nabadda, guddida nabadda qaran, maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceerigaabo ayaa si rasmi ah u soo afjaray kiis dil ah oo muddo 4 sano ah lagu kala xaajo qaadan waayey. Dilka maanta arrinkiisu soo dhammaaday ayaa dhacay 2dii bishii sagaalaad 2022, waxaana ku geeriyooday marxuum Xasan Saalax Maxamuud oo loo garan ogaaxiin. Dadaalo iyo wadatashi dheer oo ay hormuud ka ahaayeen guddiga gogosha nabadda iyo odayaasha dhaqanka ayaa ugu dambayn isu keenay labada dhinac, Cabdalla Xamuud Muuse Ismaaciil iyo Nuux Cumar iyo Axmed Cumar oo Warsangeli ah. Waxaa si rasmiya loo kala seexday heshiiska kama dambaysta ahaa oo lagu soo afjarayay xaajada labada beelood. Guddida diyaarinta gogosha nabadda ayaa waxay sheegeen in heshiisku yahay guul weyn oo bulshada Ceerigaabo u horseedi doona xasilooni iyo midnimo, islamarkaana dhabaha waxa uu sii xaadhayaa qabsoomida shirka nabadda Ceerigaabo ee maalmaha fooda inagu soo haya ka qabsoomi doona degmada Ceerigaabo.